Laba xusbi baa dhintay. Aryaadaheen, waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Somaliland siyaasad algarxajisiya, almaxayiya, algarxajisiya, albuuriya, alsiriya, altimayska xiiriya, almaxayiya, alooyiya, aldakhraniya, almaxayiya. Maxay ku dambaysay? Aan ooye, albaabkay xidha, aan ooye, albaabkay xidha. Yaa Alla yaqaan oo rasuulkiisa yaqaan. Horyaada, waxbaa dhacay. Waan soo qabanaya Makaayil, Makaayil telefoonka kusoo noqo, soo qabanaya Makaayil. Waa ku maqlayaa, weriye.
Waa ku salaamay. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Way WhatsAppka saa ugu yara jir, weriyaha fasaxe. Soo dhow, weriye.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
War sidaa ugu jir, waa dhowdahay. War may maqlaysaa?
Waa dhawahay.
Noo macnay, maxaa ku dhacay? Waxa weeye xusbiyadii. May maqlaysaa?
Ha ha.
Maxaa xusbiyada ku dhacay? Waxay geeridan taallaa.
Xusbiyadii dee waxaa ku dhacay waxa weeye waa talaxumo, talaxumaa ku dhacday.
Macnee de, ile waxbaa la macneeya, macnee.
Dee waxaan macnaynayaa waa taladii Xirsi baa uraysa weeyaane. Meeshana kumay soo mabay soo dhigan ba dee, meesha may soo dhigan ba. Kuwii ka horreeyeyba waa loo kordhiyey, Siiraayo waa loo kordhiyey, Daahir Riyaale waa loo kordhiyey, Ina Cigaal waa loo kordhiyey. Soomaad garan?
Way.
Marka dee waxba kusii taagaan tiigaali mayna, waddanka madax baa laga yahe. In laga badiyo iyo in la dacaadeeyo labadaas isugu dari mayna, laakiin waxaan leenahay madax baa loo yahay oo waa in si wanaagsan loo maamulo umbaan la odhanaya.
Maxay noo macnee, maxaa khasaaraha dhacay muxuu yahay?
Khasaaraha dhacay wuxuu yahay dee xisbiyadii oo urura noqday iyo 13-kii Noofembar oo la dhaafay.
Maxaa kalifay waxa?
Dee talaxumaa kaliftay, talaxumo.
Hay, wax sheeg, wax sheeg oo saa saasaa dhacday.
Halkaa kusii tiigaali maayo, intaasaan caawa kaga baxaya, iga daa. Madaxa baynu u nahay nimankee, waxba kusii tiigaali mayne.
Me waxa weeye inay kaa faa'iidaystaan qaladka, waa inay faa'iidaystaan, soo ma?
Qaladka walaal waxa weeye dee been baa la isu sheegay, oo waa buurtii la fuulay, oo waa talaxumadii la isku raacay, oo waa shuruucdii waddankee laga hor yimiday.
Way.
Markaa dee tiibaa maanta intii uunbaa dhibta keentay, wax kaloo meeshaa yaalla ma jiro. Waayo aragnimona way ugu filan taha dee, intaasi ugu filan tahaan umalaynaya anugu.
Way.
Wax kale kusii tiigaali maayo caawa.
Laakiin yani eeg, waxaa jira dad badan oo siyaasiyiina oo doonaya inay urur furtaan. Waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaan programka oo aad u sheeg yani inaan qaladaadka siyaasiga ee caynkaasi aan la gelin.
Meede way ka faa'iidayaanoo maanta talada u taalla waxa weeye ururka oo Barwaaqe uu furay Maxamed Cabdi Gaboose. Maanta jaaniska u banaani waa kaa inay iskugu tagaan oo ay kaa ku tutuusadaan, ay kaa la soo baxaan.
See weeye kaasu?
Dee muxuu ahaayeen Gaboose iyay kasoo horjeedaan.
Gaboose reerku ma ogola. Ku qas.
Dee maya, waa jaanis labaad, ilduuf labaad bay ku noqonaysaa godkaasi. Hadday godkaasi seegana cidlay iswada taagayaan dhammaantood.
Dee ma ogola, kaadaa ku khasbaya.
Mar haddaanay ogoleyn, haddaba waa jabka jabkiisii labaadu, waa taa maanta ku dhacday, teedii labaadu baa ku dhici doonta.
Dee me waxa weye wax u sheega, wax tiraa say saasaa jirta.
Waar waxaan leeyahay ururadii way furan yihiin. Maxamed Cabdi Gaboose isugu taga, ninkaa Xirsina iska qabta, ninkaa Xirsina iska qabta owdhaa.
Way.
Waxaan leeyahay buurtiina ayaan lagu noqonin.
Way.
Qaranka ha la ilaashado. Intaasumaa fariin aan u dirayaa de.
Buurta iska ilaaliya baad leedahay.
Buurtii ha ku noqonin aan leeyahay.
Way.
Muddo kordhintana qaata baan leeyahay. Muddo kordhintaasi waa sharci, soo dhaweeya, diiwaangelinta ka qayb gala ururada. Ururadu wuxuu yidhi ninkii sagaarada ceydhiyey, mid ninka ceydhshe sagaaro Midi hadday ka cerceerto ta kale u ceshadaayo bil waa Cabdinuur obu sagaaradu hadday ta hore ku dhaafto.
Ta dambe eeg baad leedahay.
Ta dambaa usha lagu dhuftaayo, ushu way ku dhacdaa markay ta hore ka boodo.
Waay.
Tala xumo labaad ha ku jabin amaan leeyahay. Si fiican reerka ha loogu taliyo, Wadani ha loo taliyo, UCID ha loo taliyo, ururadaa ka qayb qaata. Hadday ururadaasi idinka soo xidhmeenna, weli idinkama xidhmina, weli ururadiina jaaniskii wuu idin furan yahe.